بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Meelaad joogtaan baa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta aba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku nabadgeliyo, hana idin barakeeyo. Waxaad jeceshihiinna Allah idin siiyo, waxaad dhibsanaysaanna Allah idinka xijaabo, aakhirana janno insha Allah dadka naarta laga xoreeyo Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka dhigo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan muujiyo dareen xanuun badan oo ku aadan masaajidadii oo dib naloo ka xiray. Habeen horaa noogu dambeysay, xalay maanaan ku tukan masaajidkii, cudurkii magaalada ka jiray oo kor u kacay darteed. Marka bal noo soo duceeya qolyihiina weli masaajidada haystana, ka faa'iidaysta nicmada ilaa la waayo lama fahmo. Ka faa'iidaysta masaajidada, taga, ku tukada, xiriiriya. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المفلحين. Waxaa halkaa lagu sheegay Ilaahay shahaado siiyey dadka masaajidada camira inay yihiin dadka Ilaah aaminsan, aakhiro rumaysan, salaada ooga, isaga tala saarsada, cidaan isaga ahaynna aan ka baqin. Marka ka mid noqo, waxaana loo ballan qaaday falaax iyo guul inay guulaystaan. Ka mid noqo masaajidada camir. Toddobadii qof oo Nebigu sheegay sal alla ly salam jannada inay harsanayaan hooskiisa maalinta qiyaamaha qoraxdu markay soo dhowaatana, waxaa ku jiray sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ku jira rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof masaajidada qalbigiisu ku xiran yahay. Marka annaga waana laka xiray, haddii idinka ay weli idin furan yihiin masaajidadu, ka faa'iidaysta. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaan maanta ka hadlaynaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kenya oo maskaxdii usoo noqotay, caqligeedii dib u heshay, ogaatay Soomaaliya Soomaaliyadii hore inaysan ahayn. Qofka, ma garanaysaa, ragga ahi markuu inta isku kaadayo aad iska dhicisid, hadduu ku ictiraafo raganimo oo edab kaa yeesho. Soomaaliya ma rukuucayso anymore, mana sujuudayso, wejiga iyo madaxana hoorsan mayso, mana foororinayso, kor bayna u soconaysaa insha Allahu tacaala. Waa culture iyo dhaqan aan baranay oo siyaasadeed oo cusub. Waxay ka mid tahay political reformska ku dhacay. Waxaan ka hadli karaa maalin dhan baan waxaan ka hadli karaa isbeddelka siyaasadeed ee dowladdan hadda joogtaa ay ku soo kordhisay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Tanaa ka mid a dad la iska abuse gareeyo, rukuuca oo sujuuda, wixii la rabo lagu sameeyo, laga adag yahay baanu ahayn. At least inaad madaxaaga kor u qaadid, madaxaaga inaad kor u qaadid. Wiil askari wuxuu yiri oo gabyayey, maanse tirinayey, wuxuu yidhi: "Buuraha surad baa u dheer, hankana Soomaalinimo." Inaad han leedahay iyo qab sharaf weeye, waa cizo iyo karaamo, waa waxaadan u baahnayn inaa hoos uga dhacay. Dowladdaanu qabkii Soomaalinimada iyo karaamadii iyo sharaftii dowladda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay oo ay ku lahayd mambarka caalamka ama stageka meesha laga hadlo oo daabuurka ah oo caalamka oo laga hadlo ay ku lahayd inay soo noqotay, sharaf iyo karaamo wey. Kenya waa harsan weyday, waana hoyan weyday, meel kastay martay, cid kastay u tagtay. Arrintan dadka badankiisu ma dareensana, mana ogaa meeshay ka timi. Ciddii xog ogaalihi waa og tahay. Ilaa Maraykan, ilaa meel kastay tagtay. Marka qadiyaddan hadda socota oo ninkan Qatariga ahi uu wado, ninku waa reer Qatar, laakiin missionka iyo planka waxaa iskale Maraykanka, missionka iyo planka America iskale. Iyadaa la hadashay Kenya oo ku tiri: "Waxaa dantiina ku jirtaa Soomaaliya inaad la heshiisaan, dantiina ku jirtaa Inaad Soomaaliya la heshiisaan. Iyadaana markii hore u dacwoto, shan jeer u dacwoto, waad ogtihiin Sisi inuu u tegay oo nawada hadal si yiri oo Maraykanka uu la hadlay oo isu kaaya ken yiri oo intaasoo dhan laga diiday ilaa uu aqbalo wixii lagu kala go'ay. Maxaa lagu kala go'ay oo xiriirka loo kala qaatay? Waxaa loo kala qaatay faragelin siyaasadeed oo Soomaaliya dhexdeeda uu ka wado, oo aad ogtihiin gobol dhan oo maamul goboleed dhami inuu ka tirsan yahay Kenya, oo ay leeyihiin waa countiga 48aad, oo taladiisa laga soo gooyo xagga ah, oo wax alla wixii lagula heshiiyo ay ka baxayaan, oo isagu uu leeyahay ka baxa, Uhuru uu leeyahay ka baxa, oo marka ay ka baxayaan. Waad ogtihiin waxaasoo dhammi inay soo dhowaadeen oo soo dhammaadeen bay u badan tahay. Marka way ogolaatay faragelinta inay joojiso. Ma joojin doontaa mise ma joojin doonto? Hadde looge looba joogee buu yiri, waa ogaan doonaa. Hadday joojin weydo, haddee cilaaqaadkii la jaray hadaaye oo hadda la soo celiyey, haddana waa la jari karaa. Waa sahlanta. Qofkii wanaag kugula dhaqmana wanaag baa lagugula dhaqmaa. Siyaasaddu saaxiib joogta a ma laha, cadow joogta ana male. Qaar waxaan arki lahaa shalay, waxaana lahaa colka ama cadowga koowaad waa Kenya. That was true. Haddaba waxaana la dhihi doonaa walaalaan noqonnay. Waa suurtagal inaan walaalowno, laakiin weli lama gaarin. Qofka aan fahamsanayn siyaasaddu inaysan saaxiib joogta a lahayn, col joogta ana lahayn, ayaa hadalladaas iyo kuwo kaloo lamidoo raqiisa ku hadla. Kenya ilaa iyo haddeer saaxiib maahayn, laakiin waxaa lagu heshiiyey haddii ay fuliso awaamirtii wixii laga rabay oo intaas oo hadda muddo dheer ahayd ay xiriirku ku kala go'naa, hadday ogolaato inay joogsato, which they said they will, way ballan qaadeen inay joojinayaan faragelin siyaasadeed. Waxay kaloo ballan qaadeen inay joojinayaan inaysan xadgudub ku samaynayn territorial integrity, dhulka Soomaaliyeed xornimadiisa inaysan faraha la gelayn, oo aysan dhul Soomaaliyeed haweysanayn, hana ka gelayn, rabayna inay qabsato. Way ku fashilantay siyaasad badan oo cadaadis ahayd oo ay isku dayday inay Soomaaliya ku burburiso, ay ka mid ahayd dagaaladii Beled Xaawo iyo Gado ay ka asaastay. Marka runteeday usoo daadegtay. Maraykanku wuxuu ku yidhi dantaadaa ku jirta, wax badan baa isaga kan xiran, oo annagaba dantayadu waa ku jirtaa, wax badan baa isaga kaa xiran. Laakiin waxaan rabaa inaad fahamtaan, dadka siyaasadda aan waxba badan ka aqoon, wararka ay meelaha la ordayaan inaydnan ku khaldamin. Look, waddamo aan saaxiib ahayn, wax wanaagana ka dhaxayn, col ah, baa haddana diplomatic xiriir ah leh. Tusaale idin siinaya: Ruushka iyo Maraykanku isma arki karaan, safaaradihii waa furan yihiin, xiriirkiina waa socdaa. Maraykan iyo Ruush isma arki karaan, waa col, haddana channelka diplomaticu waa furan yahay. Marka channelka diplomatica la xirayo waa mar ay arrintu faraha ka baxday oo barakamala gaartay. Kenya marka waxaa loo sheegay ficilkeedu inuu yahay ficil limitkii ama xuduuddii barakamaleh jooga. Saasaa loo sheegay. Runteeday usoo daadegtay. Dad badan bay martay, Qatar bay tagtay, meelo badan bay tagtay. Waxaa heshiiskan inuu dhacay ahayd iyaantii madaxweynuhu uu tegayey Congo, laakiin weli waa isdhejinaysay oo waxay isku dhejinaysay kama tanaasuli karo siyaasiyiin ay lacag iyo maal gashatay oo doorashadan soo socda ay rabtay inay la soo baxdo, inaysan ka tanaasuli karin bay mar walba arkaysay. Laakiin hadda runteedii bay usoo dhacdhacday. Waxay aqbashay. Maxaa kalifay oo cadaadiskan qayb ka ah? Maraykanku qayb buu ka yahay, number one. Number two, waxaa isbedelay mowqifkii siyaasadeed ee beesha caalamku Soomaaliya ka lahayd, wuu isbedelay. Arrintaasna in la ogaadaan rabaa. Isbedel baa ku dhacay weyn. Isbedelka ku dhacay muxuu yahay? Absolutely waa in doorasho dhacdaa, sida ugu dhaqso badanna ay u dhacdaa. Hadhow markaan doorashada ka hadlayaan si fiican usii faahfaahinayaan. Qodobka iyada ah baa Kenya ku khasbay inay aqbasho. Waxaan kaloo rabaa inaan waxba kama jiraan ku sheego. Jaadkii baa lasoo furayaa. Waxaas hadda iyo mar dhow toonna wax miiska saaran maaha. Waxaan idin idhi dowladda Soomaaliya waxay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed oo labadii safaaradood baa la kala xiray. Arrintaasaa dib loo furayaa, laakiin xiriirada kaloo dhan they have to come wakti dambe iyo waktigeeda. Qodobkaas marka halkaasaan ku nasinayaa. Guul baan u rajaynaya dowladda Soomaaliyeed. Aad baana ugu faraxsanahay Bal waxaan ka mid ahaa dadka talooyinka ka bixinayay in la heshiiyo inay wanaagsan tahay. Waana ku faraxsanahay inay shaqaysay oo talooyinkii la qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Wax badan baa ina kaga xiran Kenya, insha Allahu tacaala. Tartiib tartiib waxoo dhan waa soo noqon doona, xiriirka oo dhan baa soo noqon doona, insha Allahu tacaala, tartiib tartiib. Waxaan ku talinayaa madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynihii ka dambeeyaba qaadka inaan loo soo furin Soomaaliya. Qaadku kuma jiro, wax laga gorgortami karana maaha. Waa wax khariban oo waa dilaa dadka iyaga, dhaqankooda, akhlaaqdooda iyo dhaqaalahoodaba waa dilaya. Marar badan baan ka hadlay. Taladaasaan anigu dowladda siiyaa, idinkuna siiya. Sheega oo muujiya inaad ka xun tihiin in qaad nala ku soo furo, dadkuna ka raystay. Dowladdu dadkeeday dhegaysataa, wayna maqlaysaa. Intaasna waa intaa. Qodobka ku xiga waa dagaal ooganimada 2021. Waxaad ogtihiin waxaa shiray ra'iisul wasaaraha, guddi uu diray iyo nimankii ciidamada soo abaabulay oo dagaalka kiciyey. Go'aamaa laysla gaaray iyo qodobaa soo baxay oo laysla qaatay. Wax alla wixii heshiis lagu gaarayo, dhiig daatana lagu baajinayo, haba kharaaraado ha macaanaado, waa soo dhaweynaya. Dib u xusuusta mar walba dagaalkii, heshiiskii Xudaybiya. Mar walba xusuusta, aad ba u kharaaraa. Xeer qodobo waxaa ku jiray aan qurux badnayn, laakiin nabadgelyada iyo heshiiska Nebi Maxamed sal alla ly salam, saxaabadu waa ku diideen, qaadan mayna yidhaahdeen heshiiska Xudaybiya. Ninkii muslinoo idinka soo goosta haddaa gaalada tihiin, gaaladu waxay yidhahdeen hanaloo soo celiyo, isagoo xirxiran hanaloo keeno. Hadday rabaan waa dilayaan ninkaa muslimkaa oo ka soo baxsaday. Ninkii muslin oo muslimiinta ka baxsado oo gaalooba oo gaalada u cararana lama soo celinayo. Marka waa heshiis aan cadaalad ku dhisnayn. Idinkuna noo soo celiya, annaguna aan idiin soo celina, waa cadaalad. Waxba yaan laysu soo celina, waa cadaalad. Laakiin idinkuna noo soo celiya, annaguna idiin soo celin mayno, waa lagaa gacan sarreeya, ma ogolin weye. Nebigu sal lla ly slam waa aqbalay heshiiskaas Xudaybiya. Markii uu yidhi halkaanaan ku xalaaloobaynaa, Kacbadana geli maysaan la yidhi, halkaanaan ku xalaaloobaynaa, Umusalama ay kula talisay adigu xiiro. Intay diideen saxaabadii inay xiirtaan, ay tiri adigu bilow oo xiiro, oo markuu xiirtay ay ku daydeen saxaabadii oo dhan. Heshiis kharaar buu ahaa. Muxamedun rasuulullah baa heshiiska saxiixay. No bay dheheen, haddaad tahay Muxamed rasuulullah, haddaad tahay aan ognahay, kulamaba dirirneenba, ka saar. Marka Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ka tanaasulay rasuulullah in lagu qoro warqadda. Heshiis kharaar buu qaatay. Maxaa ku xigay? Laqad radiya Allahu rasuulahu aru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Taasaa ku xigtay. Isagoo sharaf iyo karaamo iyo ciso ku socda oo isagoo madaxa intuu Kacbada soo galo, inuu intuu ushiisa qaato sanamiyadii 360-ka ee Kacbada dhex taagnaa uu saa u tuuro. Jaa alxaqu wazahaqa albaatil, jaa alxaqu wazahaqa albaatil, isagoo leh karaamo iyo sharaf iyo cizo, isagu uu fasaxayo ciddii la fasaxayo, ciddii la xirayo isagu uu xirayo, ciddii baa ka dambaysay. Gobonnimadu waxay timaadaa weligeedba iyadoo slow ah. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan ka idhaahdo qodobka ugu muhiimsan oo aan ka qaatay waxa weeye, saacadda hadda aynu joogno 2021, rag baa waxay qirteen ciidamada inay iyagu lahaayeen. Xildhibaanaa ku jira, madaxweyneyaal horaa ku jira, ra'iisul wasaare hore baa ku jira, wasiirro horaa ku jira. Subxaan Allah, waxaa ku jira dad murashaxiin oo hadda u tartamaya. Saddex nin oo murashaxiinta ka mid ah ayaa waxay qirteen ciidamadii Mirinaayo iyo kuwii Howlwadaag iyo Hodon inay iyagu lahaayeen oo keensadeen, haddana ay la baxayaan. Arrintaasi waxay dhaawac ku tahay, xabad ku tahay siyaasiga Soomaaliyeed nooca uu yahay. Waxaanu moodaynay in laga ilbaxay iscayrcayrsigii iyo isqabqabsigii iyo 91 baa loo noqonaya, been baan u qabnay iyo booto, laakiin waa ka dhabeeyeen oo 91 bay dadkii ku celiyeen. Dowladduna inay ka roonaato, aysan la diririn oo ay markaa gacanta taagto oo tiraahdo bismillahi raxmaan raxiim, war dadkii yaan la layn, way ku ammaananta, sharaf bay ku leedahay, waana wax lagu farxo runtii in la kala roonaado. Haddaan la kala roonaan roobmadoo. Laakiin dadkaas nimanka noocaasihi hadde xil bayna ka rabaane la socda. Dagaaloogayaasha cusub xil bayna ka rabaan.
Waxaas waxay karkarinayeen muddadii 4ta sano ee madaxweynahanu dalka joogay. 4taas sano inteedii badnayd, 3 sano iyo bar, dagaal baa ku socday, dagaal af ah baa ku socday, dibindaabiyaa ku socotay. Waa bixinaynaa, waa maqli jirteen weligiin. 91 baa lagu noqonaya. Maya, lagu noqon maayo. Annagu weligaya ma dhihin lagu noqon maayo. Hadday ku caddaatay, hadday ku caddaatay ciidamo mooryaano oo baadiye laga keenay iyo qaar ciidamadii inta balaayo lagu akhriyey oo taleefon loo diray oo qabyaalad lagu kaakiciyey oo lacaga loo ballan qaaday laga soo goostay ciidankii baa magaaladii qayb lagu qabsaday. Dadkii shacabkaa baa la qixiyey, sawiraa laga qaaday, gaaladii baa loo diray. Fundraising bay gaaladii ku samaysatay. Waxay tiri: "Waxaan rabnaa one point almost ten, $1.09 billion oo aan Soomaalidii barakacday oo Muqdisho ka barakacday ku dejinno, dib ugu celino guryahoodii." 100,000 oo Soomaaliya qaxday bay yidhaahdeen, oo magaalada geesaheeda u qaxday oo guryahoodii ka qaxay. 100,000 maba deganaba Howlwadaag, meesha xaafadda Hodan, areada dagaalku ka dhacay, 100,000 maba deganaba, laakiin 100,000 baa qaxday bay yidhahdeen. Why? Because 10 times bay ku dhufanayaan wixii ay arkaan. Why? Because waa ku tugsadaan, because waa corrupted, because waxay rabaan James Swan iyo inay shaqaduna usii socoto, lacagna ay cunaan. Laakiin arrintaani waxay ceeb ku tahay iyo fadeexad iyo meelka dhac iyo sharaf xumo nimankii saddexda ahaa oo sheegtay iyagu inay abaabulka lahaayeen: Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhowr xildhibaan oo yaryaroo ay la reer yihiin, iyagu isku reer yihiinoo qabiil ahaan u raacay. Aad bay sharaf darro ugu tahay, waana disqualifying, disqualifying. Haddii ay dadkaasi cod ina ka rabaan, yayna ka helin. U malayn maayo inay cod helayaan, yaysanba ina ka helin soona dhowaan. Dad kaloo badan oo murashaxiina oo aan dhiiqadaas lugaha la gelin baa jira, laakiin saddexdaanin dhiiqay lugaha la galeen. U malayn maayo inay kasoo kaban karaan damageka gaaray iyo dhaawaca gaaray oo siyaasadeed. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waa doorashooyinka. Qodobka doorashooyinka, doorashadu way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Haddaya waxaan idin sheegay inay beesha caalamka attitudekeedii isbedelay, siyaasaddeedii inay isbedeshay, inay aragtay meesha indhii ku daadanayo, arrintuna ay faraha ka baxayso. Isla markaasna shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, hadday tahay social mediaha, Facebook, Twitter, YouTube, kulligeed way daawadaan, way daawanayaan, wayna la socdaan. Ayaga lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin muddo iyagoo ay lahaayeen dagaal baa dhacaya, inay xiriir hoose la lahaayeen qaar ka mida nimankii qabqablayaasha ahaa, qaar ka mida beesha caalamka. Waxaasoo dhan ummaddii inay bannaanka lasoo dhigay. Soomaaliya waxa ku dhex jiraa sir maaha, bannaanka lasoo dhigay. Ay arkeen inay xaaladdu xun tahay, meeshay u socdaan iyo hawlo kaloo jiro anigu aan ogahay oo dheeraad oo cadaadis ku noqday, khaasatan Westernka cadaadis ku noqday, oo ay ku khasbanaadeen inay oggolaadaan doorasho in la galo. Waxay ka midaysnaayeen beesha caalamka iyo siyaasiga Soomaaliyeed iyo Kenya iyo Imaaraadku, afartaa qolo intooda badan waxay ka midaysnaayeen Farmaajo inaan tartan lala gelin. Tartan haddii lala galo inuu isagu guulaysanayo, therefore in laysku dayo in tartanka laga reebo oo uusan tartamin Farmaajo. That was their mission. Kulligood intaasay iska waafaqsanayen, saaxiib bay ku ahay. Waxaa u soo baxday arrintaasi inay tahay arrin aan suurtagal ahayn, shaqaynayna, shacabka Soomaaliyeedna aysan oggolaanayn. Waxay ku khasbanaadeen marka inay bedelaan siyaasadoodii ku aadanay doorashada. Hadda waxay taagan yihiin doorasho waa inay dhacdaa. Nimankii labada ahaa oo hortaagnaan jiray doorashada, mid waa isdhiibay oo waad maqasheen, kan kalena waa soo socdaa, waa ku khasban yahay. Waxaynu sugaynaa Dani inyow arke in loo daayey oo loo daayey oo loo daayey. Waxaan idiin sheegay political achievementiga ama political gainka uu Farmaajo ka faa'iiday ka noqoshadii uu ka noqday qof iyo cod oo baarlamaanka uu hortegay. Waxay ahayd maturity siyaasadeed. Xaaladda markaa aragtay inay adag tahay, decision iyo go'aan kharaar baa la qaataa. Waa go'aanada la rabo inuu qofku qaato, kii hadda aan ka sheekeynayo Xudaybiya oo kale ah oo Nebi Maxamed qaatay sal Alla ly salam, adag oo aadan rabin oon kuu cuntamin oo kugu kharaar oo dadka taageerayaashaada ah oo dhan ku kharaar. Annagu qof iyo cod baan rabnay, waa nagu kharaar yahay. Awal buu nagu kharaaraa, haddana waa nagu kharaaraaday, mar kalu haddana nagu qaras, maalin walba qaras baa nagu kacaysa, kumana faraxsanin. Laakiin in go'aan la qaato, dhiigga ummadda la kala badbaadiyo, waa political maturity waxa la yidhahdo, waa qaangaar, qaangaarnimo siyaasadeed. Wuxuu ka faa'iiday Wixii mucaaradka ku ahaa inay kala jabaan oo beeshii caalamku ay isaga la safato oo tiraahdo waa in doorasho dhacdaa, ninkaanuna ummaddu ka mid yahay, waa tartamaya, hadduu idinka guulaystana waad la shaqaynaysaa. Si toosaa loogu sheegay envoygan ay Maraykanku soo dirsadeen oo Qadariga ah, si toos ugu sheegay in ciddii guulaysata ay khasab ku tahay inta kale inay la shaqeeyaan, cid laga mancinaya oo loo diidayaana aysan jirin inay doorashada gasho. Marka nimankii doorashada diidanaa qoorqabad inay ku imaanayaan ayay u badan tahay, ay aqbalayaan, doorashaduna ay dhacayso. Marka waxaana ka soo baxaya waa la iska qiyaasaya, waxaa kasoo bixi doona doorashada waa la iska qiyaasaya. Cid walba meel baa u astaysan, xanjaduna ugu dhegan tahay. Ha la tartamo oo ha la kala adkaado. Ciddii adkaata aan la shaqayno, inteenna soo hartaa oo shacabka ahi, ciddii adkaato dowladnimada ku adkaata aan la shaqayno, cidday doonta ha ahaato. Laakiin dhaqanka qabyaaladda ah, dhaqanka qabaliga ah oo 30 sano ka hor wuxuu ina ku dhigay aynu ognahay, kulligeen aan caalamka oo dhan ku yaacsannahay, meel walba qof Soomaaliyeed uu ku rafaadsan yahay, ku dhibaataysan yahay because inuu qaxooti ku yahay, meel walba qof lagu cadaadinayo Soomaaliya, qaar xirxiran yihiin, maxaabiis iska yihiin, qaar baa la gataa. Libiya waa la iibsadaa, dadka waa la kala iibsadaa, $500 baa la kala siistaa, as low as $500 baa qof lagaa siisanaya. Markaasaa guri la geysanaya, la garaacaya, si kasta wax kasta lagu samaynaya. Waxa inoo keenay dagaal qabiil iyo qabyaalad iyo 91 bay ahayd. Haddeer inay ka shaqaynayaan siyaasaddii ay rabaan inay ku gaaraan warlordnimo inay ku gaaraan, waa nasiib darro, nasiib darro weyn wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka caymiyo sharkooda iyo dhibaatadooda. Ciddii ummaddaa dhib ku wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Ciddii wanaag iyo khayr u wadaana, ila niyaddooda annagu ma ogin, waa iska qiyaasaynaa. Ciddii wanaag iyo khayr u wadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu annagana hormariyo, Ilaahay inuu nooga dhigo madax inta abraarta ah ma wanaagsan oo ahlu khayrka ah oo wanaagga nala raba oo Soomaaliya raba inay xorowdo oo ay ka baxdo shiddada ay ku jirto. Ninkii intaa raba Ilaahay subxaana wa taala xilkaa inuu ku dhiibo. Ninkii dib inuu noo celiyo raba iyo qabyaalad iyo kala furfur iyo waxaan loo baahnayna Ilaahayana ka qabto. Intaasaan odhanaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.